Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadli doonaa casharadeenii pharmacologyga ee lecturekeena maanta. Waxaanu kaga hadli doonaa anti inflammatory, antipyretic, analgesics, dawooyinka lagu daweeyo caabuqa iyo xumadda iyo garaacaynu ka hadli doonaa. Si guud waxaanu uga hadli doonaa inflammationka ama caabuqa. Inflammationku waxa weeyaan waa is a normal protective response to tissue injury. Waa nidaam difaac oo Ilaahay noogu talagalay oo marka jirka wax soo gaadhaan uu jirka jawaab celin kaga bixinayo. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah physical trauma, waxyaaba dusha inagaga dhacay, amba bud ha noqoto amba dhagax ha noqotee, ayaa sababi kara. Halkaa waxaa tegaya markaa unugyada difaaca loo aqaano white blood cellska tegaya. Unugyadaas halkaa markay tagaan ay chemicals bay sii deynayaan. Chemicalskaasaa sababaya markaa painkii inuu halkaa dagaal uu jirka ka bilaabo. Waxyaabaa sababi kara waxaa ka mid a chemicals inagu daatay baa sababi kara. Waxaa ka mid a microbiological agents baa sababi kara, sida bacteriada oo kale ayaa sababi karta. Waxaynu ka hadlanaa samaysanka prostaglandin, dheecaanka loo aqaano prostaglandin. Caadi ahaan waxaa laga sameeyaa baa la dhaha cell membrane-ka amba phospholipids-ka ayaa laga soo jaraa maada la dhaha arachidonic acid. Waxaa ka soo jara enzymeka loo aqaano phospholipase A2. Arachidonic acidkaasi laba pathway buu maraa, wuxuu maraa cyclooxygenase iyo lipoxygenase. Waxaan ku hadli doonaa inagu cyclooxygenaseska oo soo saara prostaglandin. Cyclooxygenasekaasna wuxuu u qaybsamaa COX 1, COX 1 iyo COX 2. COX 1-ka wuxuu soo daya prostaglandinka jidhka faa'iidada u leh, oo ay ka mid tahay inay calooshii ku soo deysa mucusa ka ilaalinaya amba xab ka ilaalinaya inay acid wax yeesho. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa xinjirowga. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa renal functionka, amba inuu kelidii dhiig badan yimaado ka qeyb qaata. COX 2-guna waa ka loo baahanya mar walba in la xidho. Isagu waxa weeyaan waa waxaa lasoo daayay xilliga inflammationka iyo feverka uu jiro. Prostaglandinku waxay qabataa shaqooyin badan. Roleka weyn ay ka ciyaarto waxa weya in lasoo deyso inflammation iyo fever. Sidoo kale waxay qabataa prostaglandin oo ka qeyb qaadataa many physiological functions, shaqooyin badan oo acid na way yareysaa caloosha, soo deynta acid caloosha way yareysaa. Sidoo kale waxay soo deysaa mucosa protection, mucosa ku soo deysaa caloosha ay kaga ilaalinaysa acid. Sidoo kale waxay qabataa oo kale uterine contraction, makaankii oo kale contraction bay ku sameysaa. Kilidiina waxay ku sameysaa markaa renal blood flowga ka qayb qaata inuu dhiig badan kilidii yimaado. Waxaanu ka hadli doonaa dawada u horeysa oo laga sameeyey amba laga soo dheegtay dheecaanka loo aqaano prostaglandin. Waxaa loo aqaanaa alprostadil baa loo aqaanaa. Waxaa la idhaahdaa waa prostaglandin E1 amba waa prostaglandin analog baa la idhaha. Waxay u shaqeysaa sidii prostaglandin. Naturally waxaa laga soo daayaa seminal vesicleska ayaa laga soo daayaa. Alprostadil waxaan u isticmaalaa amba lagu daweeyaa xanuunka loo aqaano erectile dysfunction. Erectile dysfunction waxa weeye in ninka xubintii taranku ay kici weydo ama dareenkiisa hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa lagu ilaaliyaa to keep, waxaa lagu ilaaliyaa ductus arteriosus. Caadi ahaan waxaa jira xidid uu leeyahay ilmaha yar markuu caloosha hooyada ku jiro ama fetusku, inta badan sambabadiisu ma shaqeeyaan. Marka waxaa jira xididkaasi markuu ilmaha yar soo dhasho wuu xidhmaa caadi ahaan, laakiin waxaa jira mararka qaar carruur ku dhalata oo waxa weeya waa congenital heart disease weeye. Marka carruurta ku dhalata, si uu sii furnaado inta qalliin ay possible ka noqonayso ayaa lasii siiyaa dawada. Misoprostol bayn ka hadli doonaa. Ayaduna waa prostaglandin E1, waa analog. Waxaan u isticmaalaa to protective the mucosal lining of stomach, inay layerada caloosha ay ka ilaaliso in acid wax yeesho. Sidoo kale waxaan u isticmaalaa markuu qofku qaadanayo dawooyinka NSAIDska ay ka mid tahay aspirin iyo ibuprofen xilli badan. Chronic NSAIDsku markuu waqti dheer qofku qaadanayo ayaa la siiya, maadaama ay dawadooyinkoyna xidhayeen dawooyinkan COX 1 iyo COX 2 ay xidhaan. COX 1 waa nagu lahan jirka faa'iido u leeyahay oo wuxuu soo daayaa prostaglandin jirka faa'iidada u leh ayuu soo daayaa. Markaa si faa'iidadii jirka prostaglandin loo helo Ayaa markaa qofka loo siiyaa misoprostol. Misoprostol sidoo kale waxay ka qeyb qaadataa cytoprotective amba waxay stimulate garaysaa soo deynta mucusaha amba bicarbonate productionka, bicarbonate production. Inta badan shaqooyinka looma isticmaalo aynu ka soo hadlaynay misoprostol. Waxay caan ku tahay oo aada u isticmaala dhakhaatiirta dumarka amba kuwa gynecologyga aada u isticmaala. Waxayna inta badan u isticmaalaan in lagaga fooliyo hooyada, labor induction, in hooyada lagaga fooliyo ayay u isticmaalaan, sababtoo ah waxay kor u qaadaa uterine contraction bay keentaa, uterine contraction, inuu makaankii contraction sameeyo ay keentaa. Marka dawooyinkan waxaa hooyada loo isticmaalaa un xilliga lagaga foolinayo. Haddii la siiyo hooyo uur leh, waxay keenaysaa dhibaato weyn oo abortion. Marka hooyada uur kale waa ka mamnuuc iyadoo laga foolinayo mooyaane. Sidoo kale waxa ay contraindication ka taho, mamnuuc ka tahay hooyada uur kale, lama siiyo dawada. Waxaan ku hadli doonaa dawooyinka loo aqaano NSAIDs oo loo soo gaabiyay non steroid anti inflammatory drugs. Waxaa ugu horeysa dawada la yidhaha aspirin, ibuprofen. Waa dawooyin dhammaantood caana, waa caan weeye. Dawada la yidhaha aspirin baa ugu horeysay, waxaa la dhahaa 1960kii baa la soo saaray. Waa dawo runtii common ah, garaamo kala duwan bay ku timaadaa. Marka calaa daweyn uga hadli doonaa insha Allah, calaa dawo aynu uga hadli doonaa. Markaa waxaa la dhahaa aspirin dadka asmada leh uma wanaagsana, ibuprofen iyaduna lafteeda uma wanaagsana oo xinjirowgana hoos bay dawooyinkan u dhigaan. Sidoo kale ibuprofen waxaa la dhahaa waa dawooyinka ugu badana keenay kelya xanuunka oo inta badan filtrationka kelida hoos u dhigtaa. Marka in biyo badan lagu qaataa inta badan la doorbido. Adu mid mid baynu uga hadli doonaa dawooyinka, si fiican baynu xabad xabad dul istaagi doonaa. Waxaanu ka hadlanaa dawada ugu horeysa aspirin. Waxaana waa curadka dawooyinka aynu ka soo hadlaynay. Dawadan baa laga soo wada dheegtay. Mechanism of actionka u shaqeynaysa dawadani waxa weeyaan, horta waa weak acid, waxa weeyaan waa weak organic acid weeye. Waxay si irreversible u xidhaysaa dheecaanka loo aqaano cyclooxygenase ayay xidhaa. Sidoo kale ana NSAIDska kalena waxay xidhaan oo ay si irreversible u xidhaan cyclooxygenase, dheecaanka loo aqaano cyclooxygenase. Waxyaaba loo isticmaalo waxaa ka mid ah therapeutic useska loo isticmaalo dawooyinkan: inflammationka, analgesics iyo garaacba. Antipyretic, xumad ahaan waxaynu isticmaalnaa aspirin, ibuprofen, naproxen ayaynu ku daweynaa feverka iyo xumadda. Waxaan xusi lahaa halkaa should be avoided, lama siin karo, aan idiin jilciya halkaa, lama siin karo qofka ilmo ka yar 20 sano oo leh xanuunada viral infectionka, lama siin karo aspirin. Carruurta ka yar 20-ka sano ee leh weliba xanuunada viral infectionka sida chicken poxka iyo influenza iyo combicolka lama siin karo dawadan.